Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Salaan kadib, maanta waxaa idinla wadaagayaa Alchemy. Alchemy waa ad exchange, the world's first decentralized exchange. Waxay disrupting ku sameyn kartaa advertising industry, xayeysiinta hadda laga isticmaalo dunida. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, gambaleelkana furo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey noola joogtay, like saar muuqaalka, share garey videoga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Alchemy waa ad exchange dhanka blockchain-ka ah. Waxay ka tirsan tahay ecosystemka Constellation DAG. Alchemy waxay isticmaalaysaa DAG technology. Waxay u dooratay DAG technology sababtoo ah DAG waxay isku xiri kartaa Web 2 iyo Web 3. Alchemy waxay ku disrupting ku sameyn kartaa digital advertising market oo lagu qiyaasay dhaqaalihiisa sanadkii inuu dhan yahay 500 ee bilyan ee dollar. Waana centralized oo fraudkiisa ayaa badan. Markii aan ku leeyahay musuq maasuqiisa ayaa badan, waxaa lagu qiyaasaa kaalinta saddexaad inuu galayo markii laga reebo human trafficking. Human trafficking markii laga reebo, kaalin saddexaad ayay galaysaa musuq maasuqa, yacni xayeysiinta ah, oo sidii loogu talagalay uguma xayeysiinayaan kambaniyada. Alchemy kuu soo hartay waa decentralized, dad ma maamulaan oo fraud kama dhici karo. Sidoo kale waxay ku xayeysiinaysaa lacag aad u jaban. Tusaale ahaan, advertising industry haddii ay ku xayeysiinayaan saacaddii $1, ee Alchemy waxay ku xayeysiinaysaa 10 senti saacaddii. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya oo kambaniga waxaa u baaqanayo 90 senti saacaddii. Fursad weyn ayay haysataa xataa suuqaas lacagtiisa lagu qiyaasayo 500 ee bilyan ee dollar. Alchemy haddii kaga soo aado keliya 1 percentage, Alchemy market capkeeda wuxuu noqonayaa $1 billion. Marka market capkeeda, sababtoo ah hadda 10 million oo ka yaryahay, 9 million waaye Alchemy. Haddii 1 percentage oo kusoo aado, wuxuu noqonayaa $1 billion. Marka aad iyo aad yacni hadda haddii aan gato, yacni ay 1 billion gaarto, yacni waxaan rajaynayaa 100 jibaar inay lacagteeda noqoto. Haddaan $100 gashto, waxaa waaye 10,000 waaye. Haddaan maxay ahayto kun gashto, waxaa waaye maxay tahay $100,000 waaye. Laakiin waxaan waa crypto. Haddaan rabo, haddii kalena waa wey karaa, haddii kalena waxbaan faa'iidi karaa. Laakiin yani waa u qalantaa risk in loo qaato. Waa siday aniga ila tahay iyo waxaan sameynayo. Anima kugula talinaya inaa adiga samaysatid, just waa kula wadaagayaa inaa aragtid, aad kuu noqdo baselineka aad research aad kusii samayn lahayd, kadib aad ku go'aansatid inaad gadato ama inaad iska dhaaftid. Laakiin anigu waa ku tusaaya, sababtoo ah yacni information badan ma helaysid. Yacni qof wax ku tusta ee kuleeda arag waxaan wanaagsan oon aniga samaysanayo, muhiimaha in ay la samaysatid. Laakiin ogow ee ka sii baar, adiga sii baar, baarid dheeraada sameey. Waxaad ka maarantana gasho haddaad ka heshid, haddaadan ka helinna iska dhaaf. Partnerkoodu waa kuwaana. Waxaa ka mid ah Constellation Network, muse uma jeedid, bitcoin.com, yani Lighter Exchange, yani aad ayay u badan. Ledgera ka mid ah. Yani waxay leeyihiin, maxay ahayto, partnero badan. Tiimkooda ayagana aan isla fiirinaynaa. Tiimkooda waa kuwaana, tiim muuqdo waaye. Mid kasta wuxuu leeyahay LinkedIn iyo wuxuu leeyahay Twitter la sii geli karo oo laga sii baari karo shaqooyinkay hore u qabteen, waxay kasoo shaqeeyeen, iyo dad waxaa waaye ku takhasusay xayeysiinta. Waa sida aniga la tahay iyo baaritaanka aan sameeyey aan ku arkay. Waxaa kaloo ka mid ah, yacni advisorkooda waxaa ka mid ah Benjamin, soo uma jeedid, waa CEO-ga iyo co-founderka Constellation Network. Constellation Networkna waxay partner la tahay USA, yani US Department of Defense waxay la tahay partner. Marka USA yacni militarigooda meel kasta partner ma ka noqonayaan. Waa meel ayaga isku hubaan, aamin tahay kow, iyo waa meel ay teknolojiyadooda ay ka heleen ee iyaga ay wax ka faa'iidi karaan, ee kambani kasta ma la noqonayaan maxay ahayto partner. Magacooda aa wax kasta uga sharaf badan, sababtoo ah waa empireka maanta adduunka ka jira Ilaahay ka sokow, oo waa kanaa meel kasta asaa ku amar taagleyna, waddan kasta waa kan ku duulayo oo hadalkoo dhaho un waa kaasaa la daba socdo. Marka ayagana way naga sirdoon badan yihiin, magacooda meel kasta ma dhigayaan. Waa sidee aniga ila tahay. Waxaan is leeyahay meel ayaga yani partner leeyihiin waa dad la aamini karaa is leeyahay, inkastoo waxaan bini aadan ay yihiin oo wax kasta ay dhici karaan. Marka aniga waa iila qalantaa inaan lacagteyda geliyo, laakiin adigu waa inaa more research samaysaa aad ku qanacdaa. Tan kale Alchemy yacni soo uma jeedid market capkeeda 9 million waaye, maka yani 10 milyan ma dhama. Coinka tirada oo ka kooban yahay 250 xabo waaye, yacni ma dhamo bilyan, xataa half a billion xataa ma dhamo. Marka coinan bilyan tiradooda ay dhan tahay, waa ogaa kale waxay samey karaan, laakiin tiradana waa muhiim. Max supply iyo total supply bil scarce ma loo sameynin, sababta coinka intuu la eg yahay iyo intuu badan yahay intuu yar yahay waa meel oo qiimo leeyahay. Marka coinan waxaa arkaysaa billions ah xabo ka kooban ee haddana 50, 80, $30 gaaraya. Marka ayada half a billion xataa ma dhamo, waa 250 xabo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin waxay gaaray 50, 30, Allahu aclam waxay yani maxay ahayto dhici doona, annaka ma ogin, bini aadanaa, laakiin wax walba waa inaan qiyaasnaa wixii hore u dhacayna, wax ka baranaa oon fiirinaa, oo ayaga wax kala barbar dhigayna waa inaan kuwa kala barbar dhignaa, ma suuragalay noqdeen haa. Marka maxay ahayd waxyaabahaas oo kalaa laysku dhufanaa oo fikra lagala soo baxa. Marka aniga waxay ila tahay yacni waa coin aad iyo aad u qiimo badan. Soo uma jeedo suuqa dhan waa xaraash. Markaan waay marka uu fursad wanaagsan, dadka qaar way cararayaan, laakiin dadka qaarna markaanoo kale ay maalgashanayaan, sababtoo ah lacagtaada waxay kuu goyn kartaa coinanka aa shalay aadan gada karin ee cirka ku jiray aa maanta 95 percentage, 98 percentage yacni hoos u dhac ah oo xaraash ah. Marka shalay $100kii waxay kuu goynayd, maanta waxay kuu goynayaan wax ka badan ay kuu goynaysaa. Marka suuqana weligii sidan ma ahaanayo, marna xaaladdu waa marna waa kor, marna waa hoos, yacni adduunka dhanaa sida ahba. Marka waxaa waaye marka uu wanaagsan ee la maalgashto waaye sida hadda aniga ay la tahay. Yacni markuu green noqdo oo suuqu babban yahay oo qof walba crypto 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 oo leedahay ay FOMO in ay tahay, markaas lama gato. Sababto FOMO in haddaa ku gasho coinkii oo cirka jiro, dadki aniga camal hadda gatay hadhow kuu korgadaa, soo markaas khasaaraad ku jirtaa. Marka mar kasta waxaa la gataa adiga markii FOMO in aysan jirin oo dadka dhan wada cararayaan ee qof walba afka ku haysa ma la gato, sababtoo ah markaas dadka saacadda camal maal gashtay ama bilowga coinka markay soo baxaysa maal gashtay hadhow adigu kugu dulgadaa, coinankii ku dhiibaya, lacagtii la degaya. Marka markasta istaraatiijiyad wanaagsan ma ahan. Coin cusub oo la kowsata haa, bull marketka markuu jiro, marka coin cusub soo baxo oo weli suuqa lacag badan market capkiisa noqdan, markaas waa la saa qaadi kartaa, sababtoo waa cusub yahay mogta. Laakiin markaan kale yacni waa adag tahay FOMO inaa u gashid, sababto aan markaan crypto ku cusbay aa dhowr mar saas igu dhacday. Laakiin hadda waayo aragnimadeeda dhowr sanaan ku dhex jiraa, wax badanaan ka bartay, yacni faa'iidii khasaare intaba waa ka arkay. Laakiin meel ee adduunka ka jirta ma lah yacni 30 jibaar, 100 jibaar, yacni inaad lacag gashatay intaasoo mar laba laabanto. Meel aan crypto ahayn stocka xataa lagama helo waxaas. Stock waxaa arkee ma ogi inaad soo gadatid penny stock oo kale oo yaryariiska oo weli meesha waaweyn imaan oo kale, waa dhici kartaa ayadana. Laakiin only thing oo meel ay ka dhici karto keliya waa crypto ay fursadaas u taalo. Saas ee jaaniska weyn yani wax uga faa'iidi kartid, aa jaanis weyn oo waxaa jirana lacagtaada aa ku dhumi kartid. Laakiin adigu waxaa la rabaa wax inaa iska baartid, kadibna tawakalto aad tiraa. Marka maanta waxaa rabaa intaas inaa idinla wadaago. Ismaqal dambe oo xiise leh. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.